Yaan siinayaa marka? Waa la aaminsan yahay ilaa haddee.
Ku socda, ku socda. Yani waxaan u arkaa aniga yani ina adeertiis inay tahay.
Yaa?
Cabdullaahi ina adeertiis waay wuxuu u doodaya, sooma?
Haa.
Gabar kalena islaameedna waa caynaa. Maxaa waay laakiin, Xasano?
Ninka Maxamed Muuse waay, gabadhaan celi waaye, laakiin Wacbuud Abgaala isku yihiin, saas waaye.
Ee gabar haddana gabar Soomaaliyeedna waa caynayaa.
Fiiri, Cabdullaahi wuxuu ka dabaaq
Markino.
Cabdullaahi wuxuu ka dabaaqtamaa gabadhii qolo la soo saarta picturekeeda, ma garat?
Haa.
Ninkaas soo adeegsaday mataqaanaa, maadaama gabadhii looga noqday in la siiyo, ma garat?
Haa.
Asagana maadaama gabadha uu ceebaysanayo oo gabdho kale oo inta isku soo sawiro gabadhii fuusto lagu soo riixayo, Cabdullaahi ninkii picturekiisa soo qaatay.
Sax.
Ha, midda kale.
Pictureka marka naagtaan owdo amuun leeyahay ilaa inta soo fuushay waxay tiri pictureka ii deji.
Sax.
Taasay marka isku caynayaan. Marka gabadhaas kolley
Meel kasta lagu falanqeynaya, haa.
Hadla, laakiin fuusada falaqada maxaa keenay?
Okay.
Ninka ay naagtan way kala hareen.
Waxaan idin daarayaa marka.
Waxay Asagiyaa raba naagta lacag badan aa uga baxda, ma fahantay?
Huda Amuun.
Guri xataa waa gadiyaa la dhahaa oo uu leeyahay adaan kugu qoraa, uu leeyahay inuu ku qoray in kale ma oga. Guriga uu gaday, waa qalabeeyey, wax kastuu sameeyey, wax maxaa la dhahaa, arooska u diyaar garoobay. Laakiin ninkaan dadkiisa keen la dhahay.
Okay, gabadhii laandheeradaa noo shidayaa Huda Amuun.
Ha, dadkiisa keen uu diiday, kadibna inuu gaalgala dhegeysanayna.
Hadduu gaalgala yahay, Huda Amuun waa dhegeysanayna.
La dhahay. Ha.
Wiilkan hadduu gaalgala yahay, Huda Amuunna waa dhegeysanayna.
Xog baa kuu haya mise ku soco?
Maxaa tiri walaal? Sii daa, waa sii dayn kartaa.
Xog baa kuu haya. Horta hore ninkaani anaa aqaano, xafiiska ra-iisul wasaaraha uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa xafiiska la yiraahdo kaararka NIRA, hay-adda NIRA u shaqeeyaa, waa xog hayo waaye. Ninkan ma ahan Galgala, waa Maxamuud Saleebaan waaye.
Ninkan Ganacsado waaye.
Muudgal abaa.
Saleemaan.
Muudgal.
Ninkan ganacsado waaye.
Horta Maya, ani mida idinka codsanaya, qof markuu hadlaayo yaa lasoo boodin qolka saas ahdaay qofkan ku qastay. Markuu dhammaysto hadla, saasoo aan isku fahmi karnaa. Sii daa.
Ninkan waa xoghayaha niirada waaye, waa nin asalkiisa ka yimaada Ingiriis waaye, anaa aqaano. Ninkani waxaa xiriir kala dhexeeyey Hinde Calasow, inay isguursadaan ay rabeen, way isku boodeen, wuu ku booday. Wuxuu bartay gabadha Malaba la leeyahay, malabadii isfahmi waayeen oo waxay noqotay xiriirka isku fahmi waayeen, oo ah wuxuu yiri ka har iyo arrimahan iyo aad socsocotid, socsocodkan tirada badan iyo istoosi ma garatay, way ka diiday. Marka wuxuu guursa hadda xiriir ka dhexeeya gabar la leeyahay Ramlo. Ramladii ayaa waxaa kusoo dirtay gabadhan Hinde Calisow kusoo dirtay. Hinde Calisow hadda waa artaa Ramlo iyo hooyadeeda isku dhaceen, haddaad xasuusanta hadda dagaalka Ramlo iyo hooyadeeda isku dhaceen, oo hooyadeeda Ramlo waa Abgaal waaye, Hinde Calisow waa soo wacdaa la yiri. Ramlo waxay hooyada Ramlo hooyadeed way caynaysaa oo Ramlo ay caynaysaa, waxay leedahay waxaa aadaa meel la leeyahay Jaziira, waa ku tumataa, gabdhihii isku dirtay. Waxaa aragtay Ramle ayeedeed oo soo fadhiisata TikTok, waa aragtayna malena, ayeedeed Gaaljecel waaye. Ramle xataa waxaa laga buriyey Muqdisho oo waxaa la yidhi ma imaan kartid, waa laga ceersaday, Kismaayo aaday. Kiiska marka walaalo waa kiis ballanka bax ah oo looga baxay Hinde Calisow waaye. Hinde Calisow ninkaana xiriir ka dhexeeyey, ninkaana wuxuu yidhi aniga waa ku booday xiriirka ku booday, wuxuu yidhi aniga waxaan guursanaya qof kale. Malaba xiriirkii rabay inay isguursadaan, malabana is astura la yidhi, way diiday iyo waxyaabahan la yidhi ka har socsocodkan tirada badan yaray, way ku bood, way diiday, way maqli weysay. Ramlay guursatay oo yani xiriir ka dhexeeya, waa aragtay fiidiyoodii. Ramladii marka Hinde Calisow usoo adeegsataba hooyadeed, gabadhan islaantan Ramlo hooyadeed ayaaba Hinde Calisow soo wacdaa la yidhi oo isku dirtay.
Asxaabta follow soo dhaha si aan iisoo qabtay iisoo saari karin, follow soo dhaha.
Sheekadaasna haddaad maqashay Xasanow, haddaad maqashay dagaalka Ramla iyo hooyadeed, waa aragtaa umalaynaa TikToka. Ninkaana la isku dagaalay marka.
Ramlo iyo hooyadood live ma isku soo galeen?
Live ay isku soo galeen, haa. Ramlo hooyadeed way caysay, Ramlaa la caynaa, hooyadeeda caynayso. Ramlo way baxday, ayeydeeday soo fadhiisata. Marka ayeydeed ayay live soo fadhiisata, Ramlo ayeeydeed live soo fadhiisata maarta. Ramlo ayeeydeed oo waaba inkaaraysaa, waaba caynaysaa, waxay leedahay aniga wax maqli jirin, qof inkaarna tahay. Reerkan islaameed ha duminin, gurigan ha duminin, hadda dhisma rabo, gurigii hore adaa dumiy. Marka kiiskana waa kiis waxa waaye Hinde Calisoo gadaal ka riixaya waaye.
Okay, goorma marka waxaas dhaceen dhan?
Xalay dhaceen, xalay Ramle hooyada xalay soo fadhiisatay, Ramle ayeedeedna xalay soo fadhiisatay. Waana dagaalkana wuxuu sabab u ahaa videoga ay soo dhigtay ninkan hadda la isku haysto, video ninkan Maxamuud Saleymaanka.
Hay, okay, Leyla ma joogtaa marka?
Haa Xasan, waa ku salaamaaday, asxaabtaada wax yar isiiya.
Haye, okay. Saabuun ma joogtaa? Saabuun, okay brother, waa ku socon kartaa.
Waa joogaa Xasan Jeesow, wiilka oo Malabo oo laleeyahay Australia joogaa oo ay shukaansatay, magaciis? Anaa Australia joogay.
Boos weydii.
Ramle ma joogo Australia, ninkan waxa waa Soomaaliya uu joogaa, xogayaha Niiro waaye kuwa kaararka.
Intuu ka imaaday basically diaspora wadankuu yahay?
Ingiriiska, Ingiriiska.
Ingiriiska, haa, okay, bas ma aqaani marka because anaa garanayo dadka meesha jooga.
Xagayaha Niiro ma Daarood maba ahan be, xagayaha Niiro nin Abgaala waa.
Maya.
Maxaa kugu dhacay?
Anigaba mii Daaroode, laakiin waa la isgaranaa meeshan.
Abgaal ma.
Intaan la eg.
Xasan oo malay maqlaa?
Agaasimaha Niiro nin Sacada waaye.
Buuqa Maxaa keena hadda?
Xasanoo ani malay maqlaa?
Haa.
Wiilkaa horka qofka wax ka weydiinaysa waa ani, anaa in adeertiis ah, muud ii gala. Xasanoo waxaa ogaa horta nin cadaalad inaad tahay oo nin Ceer Maxamed aad tahay. Ceerkan waxaa lagu ogaayay Soomaali inay udhexeeyaan oo cadaalad ah. Marka qolkan waxaan rajeynayaa inay cadaalad laga siiyo insha Allah. Ninkan Naasir Cigaa la dhahaa waa nin Maxamuud Saleymaane ah oo Nuux Maxamuud ah. Dhalasho horta qof uu ka baryayo ma jirto.
Thank you, intaas waa maqlay intaas.
Dhegeyso.
Haye Xasan.
Soomaalina.
Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay, Xasanow?
Dhegeyso.
Horta dhegeysta gabadhaan intay dhamaystiraysa ma sugi kartiin information siisay.
Haddaan dhinaca kale u dhiganay. Haa, ani Cadaalad si aan waqti ma haayo, shaqaan ku jiro wallahi, shaqadayda ugu soo baxay.
Ha dhamaysata, anaga wixii naloo sheegaya way maqlaysay. Waa Maxamuud Saleymaan, ku soco.
Haa, nin Nuux Maxamuud ah waaye. Dhalashana horta qof meeshaan looga tuugayo ma jirto. Soomaali weynna meeshaan waa lagu kala tegay, nin walba ninkiisuu dabada gashtay, ma fahantay? Ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin wax bartay, wuxuu ka soo jeedaana beesha Nuux Maxamuud. Dhinaca kale haddaa u fasiratana qof walba ninkneemuu leeyahay, dacayaduu leeyahay, waa gaalgale.
Waa Nuux Maxamuud, haa.
Ma fahantay? Haddii dhinaca kale u fasiratana qof kasta caay Soomaali caay qof aan lahayn ma lahan, waa galgale.
Okay, Nuux Maxamuud waa ninkan gaalgalo, waa calaa ayi xaal, soo ma?
Warcad, haa. Marka meeshaan uqdad fiiri Meeshaan dad waxaan arka uqdad iyo u hadlaayo Soomaali shala, Soomaali aan soo dagaalin oo soo kala aruubsanin oo soo kala tegin ma jirto.
Gabadhaan way caddaysay warkeeda, raganimo, sii daa.
Meeshaan waa lagu soo kala tegay, laakiin maxay tahay? Maxaa la iska bedelay? Soomaali maxay iska bedeshay? Nin walba waa cashirka loo dhigo.
War nin meeshaan Ramlo naag Mareexaana waaye, qabiilka ha sheegan, iska dhig ceer waa waaliha ninkan ka war ku soco abaay.
Ina adeer, reerka Nuux Maxamuud 1991 ilaa hadda waa reer wax iska bedelo, danahooda raacdo, wax barteenoo yacni dad meel iska soo saare. Waana dareemi kartaa Xasan Jaas miiryahan waa lagu wada jiraa, annaga gabdhaheena way ka buuxaan. Horta meeg iyo caaytin iyo aflagaada ma qaadana, laakiin annaga waxaa nagu soo tarbiyey dhinaca sadaqada. Level 36na reerka ku gaaro waa la yaqaanaa, TikTok waa la wada joogaa, markaatiyaa laga yahay. Reer aan reer dad u ahaynna ma jirto. Qabiiladaa la kala saarayna qabiil aan wax noo gelin ma jirto. Haddaan ku dhahaa weligeedaa la iska guursan jiray, lama kala guursado, lama kala yeelo. Ninkan in adeerkay ah aan kuu sheegay, nin xil haayo, xilka meesha ugu fiican yaa uu haayo waa madaxtooyadana ku jiro. Koley waxay rabaan iska dhahaan intuu ka shaqeynaya, intuu ka shaqey, inta dadka qaraarsan waayahe oo dhahaya qabiilnimo u riixaya, bal maxay la babaahan yihiin u cabaadaya? Mee intay baxaan ayagaa iska lehe dhowayaan meesha asi haayo, mee ka shaqeeyaan? Meesha aqoonaa lagu shaqeeyaa, qabiil laguma shaqeeyo. Soomaali waa tagtay hadda, nin walba qalinkiisa waay. Waxaan laga laangaabna ma jirto, laandheerana ma jirto. Waxaa aaminsanaha qalinkaas in lagu maalo. Ninkan gabadhaa Malabo la dhahaayo, kolley wixii ka dhexeeyey wax bareefaday ahaayeen. Hadduu qaldamane aniga naagaa ahay, kor naag kaba isma dheero, naagti aniga la safan laheedaa ahay Malaba hadduu ka qaldan yahay. Laakiin Malaba keli ma aha. Ninkan Xasan hadda ka hor qolka oo waxaa la keenay Daahir Calasow, almost waxaa kasoo wareegataa oo maleyna haddaan qaldanaynin 9 bilood ilaa 8 bilood. Ninkan waaba shabeel naagood oo caadi ahbo, lacagtiisa waxa waaye naaga iskale anaaba ku dhahoy hadda lama lama usoo xareynaya, saddex saddex, afar afar. Ma naagaha qaldan mase asaa qaldan? Marka naagta u imaanayso oo ay u jeedaba ninkan inuu player lahay, sooma ka qaldano oo shukaansanayso? Okay, in lasoo cabaado ma ahan. Tanuu dhigaa, tanuu qaadanaa, tanuu dhigaa, tanuu qaadanaa, tanuu dhigaa. Laakiin tii naag aheyd waa ida inay tashato, ma ahan inay nin dadow intii lasoo qaado qabiil lagu aflagaadeeyo, sumcadiisa la gaaro. Nin walbana qabiil uu ka dhashtay, ma fahanteen?
Ha socoto, annagana dhinac sadaqada ha ku socoto, dadkana meegaga ha qaataan, eeyaha way cabaari karaan. Laakiin Xasano, waxaan kuu sheegaa, ninkan nin ma qaldano. Ninkan hadda fiiri, gabadhaa hadduu xumeeya, gabar kalaa imaada, gabadhaasaa ka tag. War hadda idinka waxaa arkaysiin malabo fiidiyoyaasha lasoo duubo. Fiiri, ninkan Muqdisho wuxuu ka marooyaa almost.